Runtii sharaf iyo milgo iyo karaamo ayay ii tahay inaan maanta goobjoog u ahaado, aan ka qayb galo, aan daah furo qorshaha daadejinta isbeddelka caasimadda amba gobolka Banaadir 5ta sano ay soo socoto. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo agaasinka qorsheynta oo isagu ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in qorshahani uu la jaan qaadi doono kana tarjumi doono ujeedooyinka ugu waaweyn ee u degsan maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleeyahay qorshahani waa ka hirgeli doonaan, waxa ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa kaabayaasha dhaqaalaha, daadejinta adeegga dadweynaha amba bulshada aan u hayno sida caafimaadka iyo waxbarashada. Agaasimihi wuxuu sheegay inuu socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo muddo 45 cishaa ilaa 60 cishaa. Waxaan ka rajaynaa dadweynaha ku dhaqan maamul gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan inay ka qayb qaadan doonaan. Magaaladan waa magaaladoodii, halka dhaanka loo wado iyo qorshaha sida uu noqon doono iyo waxa aan rabno ayagaa laga rabaa inay ka qayb qaataan jihayntaas, ayagaa laga rabaa aragtidooda inay ku darsadaan. Waan rajaynaa khubaro badan oo halkan fadhiso inay idinkala shaqayn doonaan, soona aruuri doonaan xogahaas. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala aan dhaqangelinteeda aan ka shaqayn doonno hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Annagu waxaan rabnaa magaalo dhaqan hadday ahaan lahayd, amba taariikh hadday ahaan lahayd, amba ganacsi hadday ahaan lahayd intaba. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala qorshahan inuu la jaan qaadi doono. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan reer Muqdisho qeybaheeda kala duwan inay 60ka cisho ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo qorshahani aan rabno inaan ku hagno 5ta sano ay soo socoto magaaladan caasimadda ah ee gobolka Banaadir. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa oo aan u daahfurayaa in uu noo furan yahay qorshahayna isbeddel ee caasimadda 5ta sano ay soo socoto. Waana mahadsantihiin, official waa noo xiran yahay shirkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.